Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa meesha saddexaad oo agoonta aan u gargaarayno. Ilaahay hanoo gargaaro dhammaantiin, Allah idin gargaaro. Waa meesha saddexaad aan gelayno, insha Allahu tacaala. Ila socdo walaalahayga kheer ka jecel.
Markaan.
Waa meesha saddexaad aan soo marayno, agoonta degan yihiin. Run ahaantii dhibaatada waa iska badan tahay, dhibaatada waa iska badan tahay. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, marka dadka khayrka jecel waxaan leeyahay agoonta ha loo gargaaro. Saaki Xamarweyn waxaan ugu soo baxay in aan ciyaalkaas agoonta meel walba ay joogaan aan warbixintooda walaalahayga Soomaaliyeed khayrka jecel aan u soo gudbiyo. Socodkayga, xooggayga, bajaajkayga intaba macnaa aniga waxaan u bixinayaa Ilaahay dartiisa iyo agoontaas dartooda. Dhibaatadana waa iska badan tahay. Waa run, horta qof bini aadan macnaha in calool ma buuxi karo, Ilaaha buuxi karo, laakiin gargaarka waa iska fiican tahay. Siiba sadaqada agoonta la siiyo waa wax aad ku meel maraysaan. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan kheyrka jecel, kheyrkaana idinla soo jeclaaday. Waa gabar walaashayna ah. Meeqa waa ilmaha agoonta, walaashay? Toddoba waay ayagana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye sadaqada aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Nebiga salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof hadduu xanuunsan yahay sadaqada ha lagu daaweeyo, qof hadduu dhiban yahay sadaqada ha lagu daaweeyo. Sadaqada wax weynay noo taraysaa. Walaashay, ilmaha yaa wax kuugu taro?
Hadda wax weyn saas eh.
Sax.
Kulligood yaa yariis.
Sax.
Ii badataa 12 jir ah. Aasaa u weyn.
Sax.
Inta kale yari u raacaan waay. Daryeel ma haystaan, dugsi male, waxbarasho wax lagu geeyo male.
Magacaaga?
Raaliya Xuseen.
Raali, dad wax kuugu tara, agoonta wax kuu siiyo oo?
Ilaa hadda ma arag dad oo wax isiiyo gargaar, ilaa hadda ii fidiyo weli ma arkin. Xooggeena iska maashanaa, waxaan xooggeena ma arkin.
Maasha Allah. Horta Ilaaha wax bixiyo. Soomaalidana waxaa waaye waa uqay la dhaaminaynaa insha Allahu tacaala inay ilmahaas agoonta soonka iyo ciidda inay ka dhex bixiyaan dhibaatada. Dhibaatada Allah idinka bixiyo. Meesha loo socdo sahay inaa loo qaato waaye, aakhiro waaye. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilmahaas agoontana garabkooda in aad soo istaagtiin oo maalinta qiyaamaha bannaanka la taagan yahay uu Ilaahay idinku furto, siraadka uu Ilaahay idinku furto. Sadaqada aad maanta dunida ku dhiibatid aakhiraad helaysaa. Miisaanka aakhira Allah ina idinku kabo insha Allahu tacaala. Macnaha qofkii wax u tari kara agoonta waxaan leeyahay waxaa loo taro. Nambarkana meesha idinkugu soo qornay. Run ahaantii in anaga aan waqti walba aan wax cunno, saddexda waqti aan wax cunno, meel fiican aan seexano oo agoonta aanan ka warhaynin, taas waa noola ciqaabaa, waa noola ciqaabaa. Marka insha Allahu tacaala ciqaabtaas Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxa socdo adduunkan dhibaato waaye, dhibaatadaas Ilaahay sadaqada ha nagu furto. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, wiil iyo gabar, in ay agoontaas u soo gurmadaan. Raalliya waa qof kaligeeda oo toddoba cayaal haysato. Run ahaantii ilmihii aabba lahaa marar qaar qada, bal ka waran kuwaan aabba lahayn. Marka insha Allahu tacaala warka idinkuma badinaayo, waxa idin wada waa kheyr. Kheyrkaas inaad ka qayb qaadatiin, tabarucaadka aad dhinac ka qaadataan insha Allahu tacaala. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa naxariis badan tihiin, waa sadaqa jeceshihiin, waa kheyr jeceshihiin. Marka raalliya ha loo soo kaalmeeyo insha Allahu tacaala wixii awooddiina ah. Ilmahaas agoonta maanta hadday farxaan, idinkana waa faraxdeen insha Allahu tacaala. Marka ilmihii aabba leh ha quutaan, agoonta Ilaahay qabaan. Soomaali weyn idinkaa u maqan. Warka idinkuma badinayo.
Raalliya ha loo soo gargaaro, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.